Nabadda wadayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xogo kala duwan oo ka soo baxaya shir xasaasi ah oo siyaasiyiinta mucaaridka uga socda magaalada Muqdisho, iyadoo qodobada laysku mari la'yahay ee miis ka saaran ay ka mid yihiin nuuca uu noqonaya isbahaysiga lala gelaya Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo cidda lagu casuumayo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Somaliland oo go'aansatay in ay fasaxdo munaasabadda Xeer Ciisaha ee magaalada Saylac iyo beesha Samaroon oo si adag kaga hor timid islamarkaana ku gacan saydhay shirkii ay xukuumaddu ka qabanqaabinaysay magaalada Borama. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka oo soo bandhigay natiijada doorasho gaar ah oo uu qabsaday xisbiga, taasoo hadalhayn abuurtay walaacna ay ka muujiyeen mucaaridka. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay magaalada Muqdisho ka dhisayso dekada casriyaha oo aad u baaxad weyn, taasoo sidoo kale ay soo bandhigtay waxyaabaha ay qaban doonto. Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo si carale uga hadlay xaalado cusub oo ka soo kordhay deegaanada maamulkaasi, kuwaasoo uu sheegay in dowladdiisu ay ka qaadayso tallaabo degdega. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya shir xasaasi ah oo magaalada Muqdisho uga furmay siyaasiyiinta mucaaridka, gaar ahaana xubnaha ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaasoo ka doodaya qodobo dhowr ah oo xilligani dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Shirka ay magaalada Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaridka waxaa shir guddoomiyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka qayb galay inta badan siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta, iyadoo looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo qodobo la xidhiidha isbahaysiga cusub ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo ay qayb ka yihiin hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Qodobada looga hadlay shirka waxaa ka mid ahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, wakhtigani oo uu gabaabsi yahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo la filaya inuu qabsoomo bisha Desembar, kaasoo ay ku midoobayaan xubnaha mucaaridka ee hadda ku jira Madasha Samata Bixinta iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhacdooyinka xasaasiga ah ee ku jira qodobkaasi waxaa ka mid ah in dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka uu noqonayo isbahaysiga ay la gelayaan xubnaha Madasha Samata Bixinta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo xilligani iyaguna mucaarid ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kana soo horjeeda howlaha doorashada, iyo cidda ay tahay in lagu casuumo shirweynaha Golaha Mustaqbalka ee qabsoomayaha bisha soo aadan. Waxyaabaha kale ee laga wada hadlaya waxaa ka mid ah cidda hoggaanka u qabanaysa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo uu doonayo xilkani madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka sidoo kale uu isla rabo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu ah ninka wakhtiga ugu badan geliyey golahani kana soo shaqeeyey in dhinacyadu ay ku midoobaan. Sidoo kale shirku waxa uu si gaara diiradda u saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, xilli uu xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu soo gebangabeeyey diyaargarowga doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Xogaha la helay waxa ay tilmaamayaan in hogaamiyaasha mucaaridku ay isla lafagurayaan ajandaha ay la tegayaan.
Shirweynaha la qorshaynayo ee Golaha Mustaqbalka, kaasoo aan caddayn ilaayo hadda halka uu ka qabsoomi doono, kadib markii la sheegay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka yara gaws adeygay magaalada Kismaayo oo markii hore loo asteeyey qabsoomidda shirka. Waxaa la filayaa in xubnaha Madasha Samata Bixinta iyo hogaamiyaasha labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo shirweynahaasi ka qaybgalaya ay ku dhawaaqaan in dalka la badbaadiyo xilli ay bilooyin kooban ka harsan yihiin mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana shaqada guddiga doorashooyinku ay tahay mid gaabisa oo u muuqanaysa inay qaadan doonto sannado kale oo dheeraad ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaridka ee Madasha Samata Bixinta oo uu horkaco madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo dalka ka dhacda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu caddaynayaa inuu si cad uga soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda federaalka, natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax ka beddel kasta oo aan sharci ahayn laguna sameeyo dastuurka ku-meelgaarka ah ee heshiiska lagu ahaa, kaasoo la meelmariyey sanadkii 2012-kii. Golaha ayaa markaasi fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka iyo inay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka badbaadinta mustaqbalka dalka, oo ay ugu horreyso sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho daahfuran loogana hortegi lahaa muddo kororsi. Si kastaba arrimahani waxay ku soo aadayaan xilli uu weli ismarin waa xooggan ka taagan yahay hanaanka doorashada ee dalka, gaar ahaana in la aado doorasho qof iyo coda ama lagu laabto hanaankii doorashooyinka dadban. Waa tahay, Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Xukuumadda Somaliland ayaa u muuqataha in ay fasaxday munaasabadda xeerka Ciisaha ee la doonayay in lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Awdal, kaasoo dhowaan ay kasoo horjeesatay kadib markii arrintani ay xiisad beeleed ka dhalisay gobolkaasi Awdal. Hase ahaatee beesha Samaroon ayaa dhankeeda si weyn kaga soo horjeesatay go'aanka cusub ee xukuumadda, maadaama ay horay u diiday beeshu in xeerka Ciisaha munaasabadiisa lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon ayaa si weyn u qaadacay shir ay xukuumaddu ku baaqday Sabtida, kaasoo daba socday kulan ay wasiiro ka socday dowladdu ku yeesheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxgaradka beesha Samaroon ee qaadacay shirkani waxaa ka mid ah Suldaan Cabdinuur Cabdilaahi oo ah suldaanka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana la wada ogsoon yahay in wasiirka iyo wasiirada kale ee deegaanka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada oo ay wehliyaan odayaal dhaqan in loo xil saaray in ay beddelaan aragtida dadka reer Awdal ee la xidhiidha qabsoomidda munaasabadda xeerka Ciisaha oo ay horay u diidanayeen, xukuumadduna ay la diiday. Balse waxaa muuqata in xukuumaddu go'aankeeda ay haatan baddashay, iyadoo hadda ku howlan sidii loo meel marin lahaa qaraar lagu oggolaanayo qabsoomidda xafladda dabaaldegga ee xeerka Ciisaha. Wafdiga xukuumadda oo kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa faray inay kala shaqeeyaan dejinta dadka iyo meelmarinta qabsoomidda xeerka Ciisaha, waana halka uu imika ka taagan yahay ismarinwaaga xoogga leh. Somaliland ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay cadaadis xoog leh kala kulantay ka gadaal markii ay ku raacday mowqifkeeda xukuumaddu Beesha Samaroon oo diiday in munaasabadda xeerka Ciisaha lagu qabto magaalada Saylac oo ay wada degan yihiin beelaha Ciise iyo Samaroon, halka Ciisuhuna uu ku adkaystay in loogu xafladaynayo xeerka Ciisaha magaalada taariikhiga ah ee Saylac. Waxaana la sheegay in arrinta uu soo farageliyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo ku cadaadiyey xukuumadda madaxweyne Ciro in la ogolaado qabsoomidda munaasabadaasi ee magaalada Saylac. Dhinaca kale, beesha Ciise ayaa bilowday hub urursi iyo inay qoraan jamhada cusub oo ka dhana xukuumadda Somaliland iyo beesha Samaroon oo isku dhinac noqday. Waxaana dowladda madaxweyne Ciro ay gobolka ku daabushay ciidamo dheeraada oo ka tirsan booliska iyo milatariga Somaliland si ay u xakameeyaan xaaladda amni, waxna uga qabtaan qulqulatooyinka ka dhashay isqabqabsiga labada beelood ee magaalada Saylac. Lama oga sida hadda uu xaalku noqon doono, iyadoo ay muuqato inay kala qaybsan yihiin odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon oo qaarkood diiday shirka xukuumadda ee Sabtida ka dhici lahaa magaalada Borama, halka qaar kale oo odayaasha ah dowladdu ay u xil saartay inay dadka ku qanciyaan in la qabto munaasabadda xeerka Ciise, wax dhibaataana aysan u lahayn bulshada beesha Gadabuursi. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey natiijada horudhaca ee doorasho hoosaadka ururka ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Doorashadani oo ku qabsoomtay hanaanka online-ka ayaa waxay socotay 2 maalmood, iyadoo xubnaha ururka ay u kala codeeyeen murashaxiinta ku matalaya doorashooyinka soo aadan. Doorashadani oo ku qabsoontay hanaanka online-ka ayaa socotay muddo 2 maalmood ah, iyadoo xubnaha ururka ay u kala codeeyeen murashaxiinta ku matalaya doorashada soo aadan. Doorashadani ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, halkaa maalinkii shalay uu si toosa u codeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah ee xisbiga ayaa sheegay in si guula ay ku soo idlaatay codaynta doorashada, taas oo ku dhacday si xalaala oo hufan, sida ay warbaahinta u sheegeen. Guddigu waxa uu ku ammaanay xubnaha iyo murashaxiinta sida ay u muujiyeen anshax wanaagga, dulqaad iyo ixtiraam nidaamka ururka, taasoo caddayn u ah bisayl siyaasadeed, dimuquraadiyadda gudaha ee ururka, ayuu guddigu ku yidhi shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta xisbiga JSP. Guddiga ayaa sheegay inay codaysay 90,992 qof, halka tirada murashaxiinta guud ee tartanka gashay ay dhammayd 541 murashax. Natiijada rasmiga ah ee xubnaha ururka ee ku guulaystay inay ka mid noqdaan liiska murashaxiinta uga qaybgelayaha ururka doorashada golaha deegaanka dib uu ka soo sheegi doonaa guddigu, sida la tilmaamay. Guddiga ayaa shaaciyey in degmooyinka ay u kala heleen codadka la dhiibtay, kuwaasoo u dhignaa sida tan: Degmada Hodan 12,307 qof, degmada Waaberi 5197, degmada Wadajir 11,123, degmada Yaaqshiid 7238, degmada Shibis 5933, degmada Howlwadaag 5835, degmada Dharkiinley 10,485, degmada Kaaraan 9839, degmada Heliwaa 4998, degmada Boondheere 3557, degmada Warta Nabadda 3272, degmada Dayniile 3100, degmada Shangaani 2460, degmada Cabdilcasiis 2291, degmada Xamar Jajab 2128, degmada Xamarweyne 1,109 qof, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka hoose ee xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa walaaca ka muujiyey doorashadani uu qabtay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaamay in tani ay tahay malaawaal iyo boob ay doonayso inay ku samayso hanaanka doorashada Villa Soomaaliya, taas oo ay si weyn kaga digeen. Wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in sanadkaa soo socda ay dowladda Soomaaliya daah furi doonto dhismaha dekad cusub oo casriya, taasoo laga hirgelin doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka ayaa warkani kaga dhawaaqay magaalada London ee dalka Britain xilli uu ka qayb galayay meertada 34aad ee golaha guud ee hay-adda badaha adduunka ee IMO. Wasiir Cabdulqaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha dekadda cusub, isagoo sheegay inay noqon doonto mid si buuxda ula jaan qaada shabakadaha ganacsiga ee caalamiga ah. Waxa uu intaa ku daray in mashruucani uu ka koobnaan doono xudun u adeegta isku socodka gobolka, transit hub iyo aag ganacsi oo canshuuraha ka caagan, free zone. Waxay noqon doontaa dekad aad u baaxad weyn, qaabdhismeedkuna waxa uu sahlayaa inay Soomaaliya ku xirto dunida inteeda kale, halkii ay markii hore ku koobnaan jirtay heer gobol, ayuu wasiirku u sheegay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu Agency. Wasiirka ayaa waxa uu qiray in dekadda hadda shaqaysa ee magaalada Muqdisho, oo ah tan ugu weyn dalka, ay xilligani u baahan tahay adeega saadka ee maxalliga, islamarkaana uu xadidan yahay xiriirka tooska ee ay la leedahay marinada maraakiibta ee caalamiga ah. Iyadoo ay jiraan caqabadahaasi badan, wasiirka ayaa waxa uu iftiimiyey guul weyn oo ay gaadhay dekadda magaalada Muqdisho, taasoo dhowaan gashay kaalinta koowaad ee qiimayn laga sameeyey 407 dekadood oo ku yaala wadamada Bariga Afrika iyo caalamka. Guushani ayuu wasiirku ku tilmaamay midhaha ka dhashay dadaalada dowladda ee ku aadan casriyeynta iyo horumarinta nidaamyada farsamo ee dekadda magaalada Muqdisho. Aanu gudba wararka kale ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa si cad u sheegay inaan marnaba la aqbali karin falalka lagu beegsanayo dadka safarka ee mara wadooyinka Koonfur Galbeed, taasoo uu ku tilmaamay mid sii kordhaysa, culayskeeduna uu batay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in dalka uu haatan wajahaya xaalad adag oo isbiirsatay, sida abaaraha, colaadaha, iyadoo haddana la arkaya dhibaatooyin hor leh oo saamayn ku yeelanaya shacabka masaafurka ah. Wax la aqbali kara ma aha in masaafurka jidka loo istaago. Shalay waxaan maqalnay dhacdadii ugu xumayd in $2 loo dilay nin masaafur ahaa oo gaarigiisa wata, sida uu sheegay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray, nasiib wanaag ninkii dilka geystay ciidamada ammaanka ayaa qabtay, cadaaladda ayaana la horkeeni doonaa si loogu qaado. Sidoo kale waxa uu bulshada Koonfur Galbeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan cadaaladda iyo nabadda si loo yareeyo khilaafaad ka taagan loona helo xal waara. Waxaa kaliya ee aan wax ku nahay waa cadaaladda, oo ah shayga kaliya ee wax walba hagaajin kara. Haddii cadaalad la waayo, wax walba meesha ayay ka baxayaan, sida uu tilmaamay. Hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa imaanaya iyadoo meelaha qaar ay maamulkaasi weli ka jiraan colaado sababay dhacdooyin argagax leh oo ay ku jidho in qof nool si bareera loo gubo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay xukunno adag ka soo saartay dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay qaybo ka mid a Shabeellada Hoose, sida Walaweyn iyo Yaaqbari Weyne, halkaas oo ay ku xoogaysteen dagaalada qabaa'ilka, Iyadoo ay dhaceen falal argagaxalehe oo dadka qaar loo gubay aanooyinka qabiilka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.